Wacan daawadayaal, halkani waa Universal TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta Universal magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan ku eegi doono waxa ay kala yihiin: Muqdisho maanta daawadayaal waxaa ka furmay shirkii madasha hogaamiyaasha qaranka oo looga hadlayo doorashada, nabadgelyada iyo weliba dastuurka. Waxaan falanqayn doonaa waxyaabaha laga fili karo shirkan iyo maanta hadaladii laga jeediyey. Waxaa ka qaybgelaya madaxda xukuumadda dhexe ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda sida guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxdii maamul goboleedyadana waa ay joogaan iyana oo shirkan maanta furmay ayay ka qaybgalayaan. Waxaan wax ka ogaan doonaa sidoo kale shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isna dib u dhacay, qorshuhuuna ahaa in uu furmo. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa caawa haddii aba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Aynu ku horumarna ee maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha hogaamiyaasha qaranka ka oo looga hadlayo doorashada oo sanadkan 2016-ka weliba dabayaaqadiisa la filayo in dalka doorasho ay ka dhacdo, loogana gudbo marxaladda iminka dalka uu marayo, aqalkii baarlamaanka iyo kii sarena lagu soo doorto. Shirka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madasha joogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada sida Puntland uu hogaaminayo wafdigii ka imaaday Garowe Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan isna uu joogay, maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirkan waxaa lagu gorfayn doonaa nabadda, doorashada iyo dastuurka kumeel gaarkii hadda u yaala dalka. Qodobadaas ayaa la filayaa in maalmaha shirkan uu soconayo si toos ah diiradda loogu saaro. Shirkan waxa uu qayb ka yahay shirar horey loogu heshiiyey oo qorshuhu ah in marxaladda siyaasadda dalka hadda uu marayo looga gudbo. Falanqaynta waan kusoo laaban doonaa, ha yeeshee waxaan ku horumaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii furitaanka shirka uu ka jeediyey. Bal aan wada daawano.
Maanta waxaan soo nimaday taladii iyo tallaabooyinkii waayahan dhan aan kasoo shaqaynayno ee 2016 sidii aan uga gudbi lahayn, annagoo wax badan gadaal gadaal soo dhignay, kursiin inaanay jirin gadaal soo dhignay, sidii aan jeclaan lahayn oo hal qof iyo hal coda inay dhacdo inaanay suurtagal ahayn gadaal soo dhignay. Haddana wixii kala suurtagal oo dhan inta ka soo shaqaynay model laga doodo oo maxaan ku rahday laysla soo wadagarto uu yaallo, tafaasiishiisii iyo siduu u dhaqangeli lahaa oo maanta aan u keeni lahayn baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, sidii aan u dhaqangelin lahayn oo u jirsiin lahayn, markuu jirana wixii dhimanna isagoo usii dhammaystiri lahaa. Institutionska maanta na hor yaalla inaan sameyna aan rabnahay waxaa kowka waa labadaas aqal, aqalkii sare iyo aqalkii hoose inaan sameyno. Kadibna adigu markaa wuxuu dhimaya ama madaxdii sameynteedii ama hogaamadii dalka ee kala duwanaa dhisidoodii iyo shuruucdii wixii ka dambeeyo meeshaas kasii hanaqaadkeedii ahay inay ayaguna qabtaan waa arrin aad iyo aada muhiim u ah.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan.
Waayahay, codkii madaxweynaha Soomaaliya ayaad dhegeysateen. Codkaas kalena waan idinka raali gelinayna, waa wariyihii warka madaxweynaha isagu markaasi ka diyaariyey. Haddaan kusoo laabanay stuudiyaha Muqdisho, waxaa inala jooga Cornel Shariif Xuseen Robow oo falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya, sidoo kale waa guddoomiyaha hay-adda Wadani ee xarunteeda tahay magaalada Muqdisho. Cornele, bal shirkan korbaad kala socotay, waxyaabihii maanta looga hadlay iyo furitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan madaxda madasha madaxda Soomaaliya waa soo daahay runtii waqtigii hadda oo arrimaha oo doorashooyinka sanadkan 2006-da loo gudbi lahaa runtii aad buu u daahay, laakiin maaragtay maanta wuu furmay shirki. Waxaana maaragtay isku yimid madaxdii maaragtay oo madaxweyneyaashii shanta ahaa oo kuwii gobollada iyo madaxweynihii federaalka. Sida maaragtay aan ku barna annaga aan ku naqaano, Shirarka noocan ah oo weliba maaragtay looga hadlaayo sidii loogu gudbi lahaa dowladdan hadda jirto, oo madaxweyne kasta mise maaragtay maamul goboleed kasta wuxuu maaragtay isku dayayaa inuu maaragtay qaabka uu fikiraayo base qaabka maaragtay asaga hawshiisa maaragtay ay u ahaan lahayd mid horumarsan base maaragtay kuwa kale ka sareysa ayuu u fikirayaa. Marka waxaa maaragtay meesha ka muuqda in maaragtay oo kooxaysi iyo maaragtay afkaar kala duwan meesha inay taallo, sida hadda maaragtay oo Cabdiweli maaragtay oo uu u haystay muddo dheer in maamul lagu soo xulo degmooyin xildhibaanad maaragtay oo qaranka imaan doona. Waxaan arkaynaa maaragtay madaxweyne meel isugu yimid oo shan ah madaxweyneyaal oo Soomaaliya shan ah meel isugu yimid, nin walba maaragtay aan jirin nidaam maaragtay kala dambeyn ayaga ay leeyihiin oo maaragtay ay ku wada shaqeynayaan marka shirarka iyo meelaha la joogo iyo maaragtay qaab.
Way, laakiin waxaa dhab ah in federaalka xukuumadda dhexe ama dowladda dhexe hoos tagaan oo madaxweynaha iminka uu hogaamiye u yahay dalka. Waan kugu soo laaban doonaa, bal waxaan ogaanayaa haddii uu nala joogo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys, bal isna faahfaahin inuu naga siiyo oo inagu soo biiri doonaa afhayeenka Daa'uud Aweys. Shirkii maadaama uu furmay Corneele, dabcan waxaa ku horreeyey shilal taxana ah, waa shirar taxana ah oo looga hadlayay higsiga 2016-ka. Kan soo lama dhihi karo wax badan buu ka duwan yahay, maadaama Puntland siyaasad ahaan marka la yidhaahdo aada shuruudo badan iyo farqi badan u dhexeeya, laakiin shirka Garowe ugu dambeeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wax badan laysla afgarto xukuumadda dhexe iyo maamulka Puntland. Taasi miyaysan muujinaynin in laga soo gudbay caqabado badan oo waxaa la filan kara ay yihiin wax ka duwan wixii hore?
Runtii waxaa waaye, inkastoo Garowe maaragtay heshiiskii ugu dambeeyey lasoo dhameeyey oo ay ogolaadeen maaragtay madaxweynaha iyo dadka reer Garowe in maaragtay 4.5 wax lagu qaybsado, laakiin haddana waxaa jirta maaragtay madaxweyne kasta inuu leeyahay maaragtay agenda uu gooni ah oo khaas ah oo u arkaya maaragtay inay dan u tahay meesha uu xukumay iyo maaragtay iyo asaga nafkiisa maaragtay sidii maaragtay lagu soo xili lahaa xildhibaanada maaragtay wax asaga maaragtay u dan ah, madaxweynekaas agenda gooni inuu leeyahay. Marka saas daraaddeed waxaan arkaynaa maaragtay shirka kan kuwii hore inaan wax ka duwaneyn oo maaragtay aan lagu heshiin doonin, oo runtii oo haddii la heshiina muddo ay qaadanayso, saasaan maaragtay qiyaasayna.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warmurtiyeedkii Garowe waa uu soo dhoweeyey qodobadii ku qornaa aqalka hoose qaabka loo dhisayo kan sare iyo waxaa ka mid ah weliba qodobada in 4.5 nidaamkan afar Soomaalida wax badan muddo dheer wax loogu soo qaybinaya qabaa'ilka la ballan qaaday inuusan soo noqon doonin sida warmurtiyeedka ku qornayd waxa ka dambeeya 2016-ka. Qodobadaasi miyaysan kuu muuqanaynin in ay xadidayeen haddii xatee khilaaf uu imaan lahaa, Cornele?
Qodobadaas sida hadda aan maqlayna annaga, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, sida aan maqlayn warka maaragtay ay noo sheegayaan, in baarlamaanka la geeyo laga ansixiyo oo maaragtay maadaama heshiiskii dowladdii iyo maaragtay dowlad goboleedka ay galeen, baarlamaanka Soomaaliya in la geeyo oo qaranka oo lasoo maaragtay lasoo ansixiyo.
Laakiin marka waayahay, rabitaanka madaxweynaha haddaan si kale u dhahna xatee waa arrin dastuuriya sabab ah in heshiisyada la gaaro baarlamaanka dib loogu celiyo.
Marka Heshiiska maaragtay kuma qorneen maaragtay meesha lagu soo heshay Garowe in la geeyo heshiiskaas baarlamaanka la geeyey kuma qorneen. Marka saas daraaddeed Cabdiweli maaragtay inuu yeelayo maaragtay lama haddii la yiraahdo maaragtay waxaa la geynayaa baarlamaanka inuu ka biyo diidi doono, hadhowdi maaragtay hawshaas si kale noqon doonto, isqabsi meesha ka bilaabmaya.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa Cornel Shariif Xuseen Robow, guddoomiyaha xarunta Waddan ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow aan u gudbi doonaa haddii ba yidhaahdo magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshuhu waxa uu ahaa inuu maanta ka furmo shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin dib buu u dhacay. Sababaha iyo waxaan ogaan doonaa waxa keenay iyo sida loogu gudbi karaa hadday caqabada jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isna maanta waxa uu sheegay in kalfadhigii sideedaad baarlamaanka dib u dhacay, taasoo lagu macneeyey madaxweynaha Soomaaliya oo qorshe u ahaa in kalfadhiga uu furo, laakiin shirka madasha hogaamiyaasha qaran isagu ku mashquulay, hadalkana ka jeediya maanta furay. Dhanka kale, Urura bulshada rayidka gaar ahaan haweenka ayaa shirkan iyana dhaliilo u soo jeediyey oo sheegay in aan laga qayb gelinin, qorshuhuna uu ahaa inay ka qayb galaan. Waxay ku tilmaameen arrin aan sax ahayn taasi oo qol mugdi ah hoosta looga soo xirtay siyaasaddii iyo hoggaankii Soomaaliya. Bal aan wada daawano qaar ka mid ah haweenka oo cabashadooda muujinaya.
Dabacda oo daashay oo waxtara dibadda iyo gudaha waddankeenna dulan la rabin, afmiishaardaan ku dhagaxooba yuusan dilin, yuusan kala daadin, yuusan kala daadin kaan daacad noo ahayn. Dibna ha loo eego meeshay ka dabacsan tahay diiwaangelintiina dumarkaa durbaba iskale. Haweenka halgankoodii, hadafkii ay soo mareen, howlihii hagar la'aan ay dalka u hayeen, hibaynta dahabkooda maryahay huwanahayeen, hubbay ku gadeen, xorriyadday u hiiliyeen. Haddeeroon joogno waddankan hormood u nahay, lama huraan hooyada ayaa hilmaami kara. Sacaatu wasiir, waxaan kaa rabaa sida aad gabdhaha ugu hiiliso ayaan hadda hiilo kaaga baahannahay. Shirka maanta ka socda kuma aan jirno, madasha shirka lagu qaybsanayo arrimaha Soomaaliya looga tashanayo kuma jirno. Maanta sidii shalay ma ahin, waa soo jeensanay, seeftu galka waa ka baxsan tahay.
Waayahay, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta bal aragtidooda iyagana muujinayay shirka madasha hogaamiyaasha qaranka ee Muqdisho ka furmay oo sheegeen inaan laga qaybgelin, dalbadayna in arrintaasi dib loogu laabto. Nasiib wanaag waxaa nagu soo biiray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys. Mudan afhayeen, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib bal maanta maxaa u qabsoomay Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Shirkii maanta ayuu furmay. Sida rasmiyan waxaa u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la guda galay ajendooyinkii muhiimka ahaa ee shirka horyaalay oo madaxdu ay si gaar ah shir albaabada u xirnaayeen ay maanta yeelanayeen.
Waayahay, shirkan marka goormo ayuu soo dhammaanaya oo qorshuhu yahay ajandaha ku qoran in lasoo gabagabeeyo?
Ajendaha waxa uu ahaa in shirkani muddo 2 maalmood oo uu kusoo gabagaboobo. Berri ayaa la filaya in shirkan rasmi ahaan loosoo gabagaboobo, kadibna uu kasoo baxo warmurtiyeed ku saabsan waxyaabaha la isku raacay oo markaasi kasoo bixi doonaan ajendaha laga doodayay.
Waayahay, nabadgelyada, dastuurka iyo doorashada intaas ayuu madaxweynaha inoo sheegay. Maxaa kale ayay laga hadlayaa?
Waa intaas inta ugu weyn laga hadlayo. Arrimaha doorashada ayaa wax ugu weyn wadanka sanadkani laga doodayo. Sidaad og tahay, qaab doorasho ayaa lagu wada heshiiyey, balse farsamo ahaan iyo qaabka loo dhaqan gelinayo ayaa u baahan in la isla dejiyo. Taas ayaana qodobka koowaad ee muhiimada gaarka la siinayo. Tan labaadna waa dhinaca amniga oo ah diyaarinta siyaasad heer qaran oo dhinaca amniga la xiriira oo markaasi qeexi doonta macaamilka dhinaca amniga ee gudaha dalka iyo macaamilka dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyo arrimaha dastuurka ayaana lagu egeegi doono, walow bisha dambe, bisha May, la qorsheynayo inuu qabsoomo shir arrimaha dastuurka dib u eegistiisa laga hadlayo ka dhici doono magaalada Garowe.
Waayahay, madaxdii maamul goboleedyada ayaa jooga Muqdisho caawa oo shirka ka qaybgelaya, maantana xaadir ahaa halka shirka uu ka furmay. Shir docoodyo maxaa soconaya caawa? Waa meelaha qaar waxaa la lahaa maamulka Puntland oo kale iyo xukuumadda dhexe dhowr jeer bay meelaha qaar ku kala fogaadeen. Caawa maxaa soconaya, afhayeene?
Caawa wax socdaa ma jiraan. Shirka maalin dhan ayuu socday, galabta ayaa nasasho la kala aaday, beri ayana dib laisugu soo laaban doonaa.
Waayahay, ma hogaamiyaasha Soomaalida keliya ayaa wada hadlaya mise beesha caalamka sidii looga bartay way joogaan?
Shirkani waa shir Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida oo keliya ayana wada hadlaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys oo telefoonka Muqdisho barnaamijka uga qayb qaadanayay. Waxaan ku laabanayaa dadkii ka hadlay maanta shirkaasi qaabka u furmay oo weliba haweenka u badnaa. Bal aan daawano mar kale.
Maanta la taagan yahay waxaa dhacday wadatashigii dalka, guri mugdi ayaa maanta lagu shiraa. Maxaa ka soo baxaya? Waa meeshaas, sababtoo gabar ma joogto ilaa Embagaati isla soo halgamayni, meel walbaa gabdho wada joogeen. Maanta gabar la'aanaa la tashanaa. Maxaa ka soo baxaya meelaansan gabar joogin? Maxaa ka soo baxaya guri mugdise oo lagu shiri? Maxaa ka soo baxaya? Dawladdu waxay ku shiraysaa, ay ku wada tashanaysaa ki guri mugdi, sababtoo gabar ma leh. Qiimeen gabar dhan waa ka dhammaatay. Gabdhahana waa kuwii u taagnaay 21-ka sano dalka burbursanaa, 26-ka sano inay dalka dhisaan, Wixii burburay ay maxay dhahaan soo qurxiyaan, haweenkii baaba-ay inay soo nooleeyaan, meel walba ay taagan yihiin, xabadii oo dhacayso inay gabdhihii ragga daba ordaan, kii dhaawac qaadaan. Marka waxaasoo dhan dawladdii indhahay ka xiratay. Gabar ma jirta idoo tiray la meel joogtaa saaki, sababta wada tashigii dalka ayaa maanta waxaa lagu leeyahay rag ayaa fadhiya oo gobollada ka wada yimid, gabar kuma jirto. Xataa nin gabar gobolkiisa kasoo waday oo keestay ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ayay matalayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Qabiil u gaar ah ma laha. Ninka ka yimid Puntland, ninka ka yimid Kismaayo, ninka ka yimid Koonfur Galbeed, nin walbo wufuud hal gabar oo wato ma keenin shirka wadatashiga. Taasna waxay la meel taalaa inaysan xaqii gabdhaha aysan gacanba ku hayn. Marka gabdhihii Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay xaqoodii ay kusoo dhacsadaan xoog.
Waayahay, aad bay mahadsan tahay gabadhaasi. Barnaamijka ayay ka qayb qaadanaysay dabagalka oo aan kusoo gudbinay codkii maanta warbaahinta ay kula hadleen magaalada Muqdisho, ay kaga hadlayeen doorkii haweenka oo ay sheegeen inuu ka maqan yahay shirka madasha hogaamiyaasha qaranka. Iminka waxaa telefoonka Muqdisho isna ku jira Cornel Faaruuq, waa abukaate raalli noqo Faaruuq oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Abukaate, waxaad kusoo dhawaataa dabagalka. Marka gudbal aragtidaada iyo shirkan maanta ka furmay Muqdisho.
Weriye Aweys, waxay waana idin salaamayaa adiga weriye ahaan iyo barnaamijkaaga telefishinka ee ummadda ay daawanaysa. Waanan bogaadinayaa shirka iyo furitaankiisa iyo madaxda sidii xil isaga saareen inay ummadda Soomaaliyeed taladeeda meel isugu keenaan.
Waayahay, ururadii bulshada rayidka oo haweenku qayb ka ah waxay leeyihiin shirkaasi nagalama qayb galin, si gaara haweenka. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Waxaan u malaynayaa ama ay ila tahay inaan la ignore garayn karin ama la iska iloobi karin hablaha Soomaaliyeed iyo kaalintooda, laakiin laga yaabo dad badan oo habluhu ay ka mid yihiin shirka in gadaal looga sii daro haddii wakti munaasiba la helo, sababtoo wariyayaashii banaankay ka ahaayeen, dad badanaa banaan ka ahaa bulshada iyo kulli. Marka waxaan umaleynaya in dib looga yeeri doono insha Allah.
Waaya, doorkooda muxuu ahaan lahaa sida aad sheegtay hadday bannaanka ka joogaan? Maxaa u xayiran ururada bulshada iyo haweenka?
Ururada bulshada iyo haweenka waa lagama maarmaan hirgelinta go'aamada soo baxa, dhiibashada fikrad saliim ah, waayo inta badan dadku waxay aada u dhegadhegeeyaan dad aada ugu nacamleeya oo dowladda aada u taageersan ama aada mucaarad u ah. Laakiin dadka aqoon-yahanada ah, ururada bulshada, haweenka ummadda matalaya oo fikirka nadiifkaa dhiibanaya waa muhim, saasaan aaminsana.
Waayahay, abukaate Faaruq, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan kusoo laabanayaa stuudiyaha Muqdisho Cornel Shariif. Mar haddii sida afhayeenkan noo xaqiijiyey shirka shir Soomaali uu yahay oo hogaamiyaashii Soomaalida qaranka ay wada hadlayaan, rajadaada ka waran in wax la isku fahmo ay ka soo baxaan?
Bismillaah. Annaga waan baranay dowladdeena iyo dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha maaragtay oo joogaan. Runtii waxaa waaye meeshan waxaa ka socota arrin ah in maarata dadka meesha ku shiraayo madaxweyneyaasha ay isku magac maaragtay isku title ay yihiin. Marka maahmaha waxaa jirta Carbeed, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu alximaar. Macnaha waxaa waaye dad ah isku title ah oo aan amar iska qaadanayn, oo nin walba maaragtay wuxuu doono uu sameynaayo, oo baa maaragtay nin walba meeshu doono iskaga dhigaayo, qodobku doono iskaga dhigahayo, oo markii dambe maaragtay ay ku kalifayso beesha caalamka inay timaado si qodobkaas maaragtay looga wada hadlo oo Soomaali maaragtay meesha xallin wayso keligeed. Marka waxaan u malaynaa aniga maaragtay in maaragtay isqabsiga iyo mashaakilka maaragtay sii dheeraan doono, maalmihii loogu talagalay oo labada ahaa ka badan maaragtay shirka inuu qaadan doono, oo weliba maaragtay hadda sida maaragtay gabdhaha ay sheegayaan ururada bulshada iyo maaragtay dad badan maaragtay oo qaybo Soomaali ah oo xoogaga maaragtay oo siyaasadda mise maaragtay arrimaha bulshada inaan laga qaybgelin.
Waayahay, waayahay,
Marka arrintaas waxay keenaysaa maaragtay in keligood ay isku noqdaan meesha oo maaragtay kooxaysi iyo oo ay kala qaybsamaan shanta qof maaragtay oo madaxweyne meesha ku shiraysa oo laba iyo saddex iyo isku raacaan, saasaan maaragtay aan qiyaasayna.
waayahay, waayahay. Isla su-aashaas bal waxaan isna weydiinayaa abukaate Faaruuq, bal ka waran haddii beesha caalamka iminka shirka hogaamiyaasha siyaasadda la isu madax banaaniyo, iyagoo bise ay ka wada hadlayaan ayaha Soomaaliya, Miyaysan guul u ahayn marxalad siyaasadeedka hadda dalka uu marayo?
Horta waxaa fiican inaan waxay dib ugu noqono, maadaama madaxda Soomaalidu ay iskhilaafeen oo ayagoo magaalooyin kala fog jooga la isu soo jiidjiiday, inay marka hore si laafa isu arkaan oo ay gaar u wada shiraan, wax dhibaataa haweyn inaysan ku jirin baan umalaynayaa. Kadibna loo gudbo marxaladaas marxaladda ku xigta oo bulshada qaybaheeda kala duwan, baarlamaanka xataa hadhow inuu ansixiyaa laga rabaa, bulshada caalamka inay aqbasho, wax la aqbali karan ay kasoo baxaan oo ummadda dan u ah.
Waaya, laakiin Cornel Shariif Robow waxuu muujinaya cabsi ah, weliba taariikhda waxaa la yidhaahdaa iyada unbaa la isu soo celiya, isku soo laabataa. Beesha caalamka in badan bay isu soo jiijiiday Soomaalida dhexdooda, weliba hogaamiyaasha siyaasadda higsigii 2016-ka ama New Dealkii wax badan baad kala socotaa. Cabsidaasi adigu ma qabtaa in mar kale loo baahan doono beesha caalamka inay isu soo dhoweeyaan Soomaalida?
Cabsidaasu waa mid haddaba soo muuqata, sababtoo ah heshiiskii beesha caalamku ay goobjooga ka ahayd oo Garoowe ka dhacay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Professor Cabdiweli Gaas lala gaaray, lama hubo in Muqdisho laga aqbali doono. Muqdishona waxa hadda kasoo baxaya iyagoo gaar isu ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku, lama hubo wax ay isku raacsan yihiin oo tanaasul degdegih inuu kasoo bixi doono, iyadana lama hubo. Marka way imaan kartaa beesha caalamku inay gacan ku yeelato.
Waayahay, Cornel Shariif Robow, waxaad ka hadashay dhinacyada cabsida ah iyo shirkan in lagu kala tago iyo beesha caalamka in dib loogu baahdo. Maxay kula tahay talooyinka aad siin lahayd shirkan haddii lagu yidhaahdo bal si u guuleysto 1 iyo 2 iyo 3 talo u sheeg hogaamiyaasha Soomaalida, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaa la rabay shirkan intaan la gelin ka hor inay maarata si gooni ay isu arkaan oo maaragtay meel isku xiraan oo arrimaha maarata ay ku kala fogyihiin ay isu soo dhaweeyaan, arrimaha maaragtay oo khilaaf ka jira dhan maaragtay ay isku dayaan inay xaliyaan, kadib shirka in la furay ay ahayd. Laakiin hadda waxaad arkaysaa toos si maaragtay gobollada loogu yimid in shirka hore laga furay. Marka nin walba maaragtay waxbuu wataa oo
Laakiin ballamo badan baa ka horreeyay in shirkan maanta uu furmo, xalay iyo shalay ma aysan imaanin. Haye.
Ma maqlin anaga in maaragtay si gooni gooni ay isu arkeen mise maaragtay iyagoo maaragtay gooni gooni ah iyagoo kulansan maaragtay si oo maaragtay waxyaabaha nin walba madaxweyne kasta wuxuu wato maaragtay uu soo dhigo runtii ah si maaragtay lasugu fiiriyo hawshan. Haddii ay isu dhowdahay shirkii la furay, haddii ay kala fog tahayna maaragtay hoos ay kusoo xalistaan. Arrinta saasay ahayd. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in maaragtay shirarkii toos loo galay, madaxweyne kastana maaragtay la taliyaashiisa iyo maaragtay wixii asaga ku dheganaa weli uu wato. Marka shirkan waxaan u malaynaa maaragtay in dhibaatooyin badan ay ka imaan doonto oo muddadii loogu talagalay xataa aan maaragtay aan dhammaan doonin.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka Universal TV oo xarunta magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Daawadeel, magaalada Jowhar qorshuhu wuxuu ahaa inuu ka furmo shalay shirka maamul sameynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Arrintaasi waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah waxgaradka shirkaasi uu quseeyey ee maamulka lagu sameynayey labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bal aan wada daawano.
Marka hore magacayga waa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax oo ka mid ah ugaasyada labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan in muddo ah, sida aad u ogtihiin, maaragtay maxaa la dhahaa, hakad galay shirkii labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo maaragtay dadku ay ka gadoodeen habkii waxqaybinta loo qaybiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u qaybisay. Alxamdulilah, dadaal fara badan oo duubabku ay sameeyeen waxaa suuro gashay in duubabku ay dib ugu soo noqdaan maaragtay gogashii oo ay yimaadiin magaalada Jowhar. Haddana ay diyaar u yihiin in hawshii hore loo sii wado, arrimihii dib u dhiskana inay bilowdaan ay tahay. Waxaana la filaya in isbuucan uu shirku bilowdo, laakiin munaasabada iyo shirkii higsiga iyo arrimo badanoo naga soo dhex galay waxay keentay in maaragtay shirkii furitaankiisa uu dib nooga dhaco. Hase yeeshe waxaan filaynaa in toddobaadkan gudihiisa, aakhirka toddobaadkan, inuu shirki furmo. Aad iyo aad ayaan dadka heegan ugu yihiin sidii ay u dhisan lahaayeen, labada gobol u dhisa lahaayeen. Duubabkuna waa diyaar, bulshada labada gobolna waa diyaar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa inaan horteeda soo xasuusiyo, shirku wuxuu hakad galay Kadib markii la bixiyey maaragtay habqaybintii lasoo saaray, taas oo ay ka timid in dadku ay dhaliileen qaabka wax loo qaybiyey ee aada loo dhaliilay, taasaa gadoodka keentay. Muddada 4ta biloodna waxaa lagu jiray dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo prime ministerka waxay raadinayeen sida loogu soo noqon lahaa. Kadib isu soo celintii waxaa u istaagay duubab.
Marka hore waxaan salaamaa bahda Universal oo aanu isleenahay shaqooyin badan oo saaxiibtinimo ayay maaragtay ka qabatay, gaar ahaan Ismaaciil Cabdul Sabriye oo aanu isleenahay gobolkan mudnaan gaar ayuu ku leeyahay. Salaan kadib, falilaahi alxamdu, waxaan rabaa inaan laba kelmad ka yidhaahdo guud ahaan gobolka iyo farsamadii shirka hab sami u socodkiisay iyo ciddii xoogaa wax tabanaysa in maaragtay ayadoo qanacsan shirka ay timaado. Waa hawshii socota ayaan leeyahay ayada taas. Furitaankan hore ayaan ugu jawaabay. Caajiskane shaqo kastoo la qabtaaba waxa waaye waa culeyskeeda ayay leedahay. Ma jirta waxa khayrka oo kale markii la qabanayo ilaa waa cibaada wax la samaynayo ummaddaas labada gobol in maaragtay waxooda ay isku darsaan, maamul ay samaystaan, dhibaatooyinka ay ka baxaan, si ay maaragtay gobollada khayrkooda ay wax ula qaybsadaan. Marka ayadana waa shaqadii oo daalkii oo la hayo oo kale. Ninka beer hadduu aado asagoo daalan ayaa ka yimaado, hadduu xafiis aado sidoo kale. Marka waa shaqadii oo la hayo. Iyadana waxaan isleeyahay waxa ka dambeeya waa khayr iyo wanaag iyo midnime, yaanu laga caajisin. Waqtiyada soo socotana intaanu ka warqabna insha Allah wixii ay doonayaan ayay gaari doonaan haddii Allah.
Marka hore waxaan mahadcelinayaa bahda Universal iyo wariyaasheeda. Intaa kadib, waa sax, shirka hakad ayuu galay. Marka hore shirka waxaa la furay 12-kii January, dowladda Soomaaliya si rasmi ay u furtay. Kadib hakad ayuu galay, cabashooyin fara badan oo beelaha degan labada gobol muxuu ahaay kasoo yeeray oo weliba aad iyo aad muxuu ahaay ay ugu tabanayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda ayaa hakad geliyey. Beelihii qaar fara badan ayaa waxay kala aadeen gobolada dalka ama labada gobol gobol ka mid ah. Hakadkaas muddada dheer qaatay waxaan u aragnaa cillad farsamo, maadaama beelihii ay caroodeen oo hadda xukuumaddana ay ka gaabaysay markii hore in dadkii carooday si dhaqso ah loogu daba taga. Adiga mar dambe ayay dowladda isku dayday iyo ergooyin kale fara badan oo duubabka dhaqanka ka mid ah ayaa isku dayay oo labada gobol dadka dega ah inay arrintaas xaliyaan. Runtii mahadta ka gaartay in badan way ka xaliyeen. Waxyaabahaas ayaa dib u dhaca keenay iyo ciladaas farsamada ayaa ku timid oo xagga cabashooyin ku saabsan. Horta waxaan isleenahay hadda hakadka waa laga baxay, inta badan beelaha intooda badan waa joogaan, madashii shirka uu ka furmayo waa joogaan. Waxaan rajaynaynaa shirka inuu furmo maalmaha soo socda. Hakad dambe oo shirkan uu geli doono ma jirta. Waxa ka maqan ama beelaha ka maqan ama duubab ka maqan waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan, maadaama hadda laga wareejiyey wasaaraddii arrimaha gudaha ama dowladda ay ku wareejisay duubabka dhaqanka inay shirkaas maamulaan, oo hadda awood qaybsiga iyo wadahadalka duubabka lagu wareejiyey. Marka waxaan isleeyahay ciddii wax tabanaysa ama duubkii wax tabanaya miiska wadahadalka inuu yimaado. Yacni dowladdii laga cabanayay waa laga wareejiyey. Iyagu waxay leeyihiin bisa arrimaha farsamada iyo fududeynta shirka ay leeyihiin, laakiin duubabka ayaa si rasmi loogu wareejiyey. Arrintaas qabanqaabada waa ay socotaa. Hakad hadda shirka kuma jira, qaabkii u furmi lahaa iyo qabanqaabada shirka ayaa socda iyo dadkii hadda kaloo wax tabanaya in la qanciyo iyaga laftoodu aad.
Waa tahay, waxgaradka waa qaar ka mid waxgaradka ka qaybgalaya shirka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaan kusoo laabanayaa stuudiyaha Muqdisho Cornel Shariif Rubow. Cornel, maxaa shirkan tan iyo January 12-keedii uu u socon la yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaashu way sheegeen waxyaabaha khaladaadka maaragtay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay oo ah awood qaybsigii maaragtay beelaha oo khalad siday u arkayaan iyaga maaragtay ka dhacay awgeeda maaragtay arrintan ay u dhacday oo beelaha qaarna ay ka caroodeen. Isla markaana maaragtay sida la sheegaya dowladda iskuma dayin maaragtay in si dhaqsi ah arrintaas ay u xaliso oo waddada fiican ay u marto oo saxda ay u marto. Hadda maaragtay sida la sameeyey macquul ah oo ah in maaragtay odayaasha dhaqanka maaragtay shirka ay hogaamiyaan oo dowladda maaragtay ay facilitator ay noqoto.
Waayahay, marka taa damaanad qaad ma u tahay dhamaystirkii nidaamkii federaalka oo ma laga gudbaya isqabqabsi dambe amaba dib u dhac ku yimaada shirkaasi?
Shirka kulle waa jiraan, laakiin qaabkii hore maaragtay oo diidmadii badneyd oo beelo badan maaragtay meesha ka caroodeen way maaragtay way degaysaa. Marka waa shirka inuu dhammaado maaragtay macquul waaye mar hadduu furmo.
Waayahay, weliba waxaa xasuus mudan isla waqti sidaan camal ah inuu kusoo biirmay markii madaxweynaha uu furay waa tii oo shirkii New Dealka amaba higsiga 2016-ka oo magaalada Kismaayo isna ka furmay, madaxweynaha uu ka qayb galay. Haddana wuxuu kusoo aaday furitaanka shirka hogaamiyaasha qaranka Soomaaliya oo Muqdisho isna maanta ka furmay. Abukaate Faaruuq, arrintan maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maxay kula muuqataa?
Run ahaantii waxay iila muuqataa in maamul loo sameeyo inay tahay tillaabo wanaagsan iyo waajib saarnaa dowladda oo dastuuri ah. Dowladduna way ku mahadsantahay inay xil iska saarto maamul sameynta dowlad goboleedyada ee federaalka. Waxay hore ugu soo guuleysteen maamul goboleedyo ay u dambeysay dowlad goboleedka Galmudug, laakiin haddana dadka deegaanka Hiiraan iyo Jowharba way taban karaan dhaliilo, way diidi karaan ama way ka diidi karaan arrimaha qaarkood siday u socdaan. Dowladduna inay xoogaa dhagaha u furto dadkaas mucaaradaya fikirka dowladda ay wadato iyo qaabka wax u wada dhaliilaya waa shay meesha ku jira. Tusaale ahaan, reer Hiiraan waxay aaminsan yihiin inay yihiin gobol ka mida goboladii ugu horreeyay Soomaaliya oo weli la qaybin oo u dhigma laba gobol. Waxaa kaloo jirta dekraato madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ku magacaabayo Buulo Barde inay gobol tahay. Saasay waxu arkaan in gobol kale oo meesha ku jiray la duugayo. Waxay ka biidiisan yihiin marmarka qaar in Jowhar iyo laisku soo daro Beledweyne, oo waxaa laga yaabaa inay aaminsanaayeen fikrad hore oo jirtay oo labada Shabeelle laisku dareeyey. Si kastaba ha noqoto, sida ergada loo qeybshay ay dhaliil ka muujin karaan. Caasimadda meesha laga dhigayo iyo meesha shirka lagu qabanayo ayay ergada ay dhaliil ka muujin karaan. Marka waxaan qabaa in dhaliilahoodana tixgelin la siiyo, ayaguna dowladdooda ay tixgelin siiyaan, codka dhexdhexaadka oo wanaagga raadinayana la dhegeysto marka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Abukaate Faaruuq. Waxaana dhab ah in laga hadlay halka caasimadda noqonaysa iyo sida maamulka loo dhisayo. Waan kaga mahad celinayna barnaamijka dabagalka, telefoonka Muqdisho ayuu uga qayb qaadanayay. Cornel Shariif, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, bal talooyinkaaga ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya ayaad ka falanqootaa, wax badan ayaad waayajoog u ahayd, aqoon-yahan ayaa tahay, shirkii ayaa soconaya, bal laba talo soo jeedi oo dhanka horumarka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in la guuleysto waa maaragtay 16-ka maaragtay dowladdan maaragtay baarlamaan lasoo dhiso, dowladdan maaragtay la bedelo, waa aada muhiim ay u tahay. Marka si arrinka maaragtay u dhaco oo beesha caalamka iyo Soomaalida maaragtay ay rabto in maaragtay doorasho ay maaragtay ay dhacdo sanadkan, waxaa loo baahan yahay sabar badan maaragtay in madaxweyneyaasha isu sameeyaan, isla markaana maaragtay wadatashigoodha maaragtay gooniga ah ay badiyaan. Wixii difference ah maaragtay oo u dhexeeya iyaga maaragtay oo mashaakil ah jiro oo qabaa'ilka iyo waxasaas meel ay iska soo dhigaan, ay u maaragtay ay u tafaxaytaan in maaragtay arrintan ay hergeliyaan oo dalkan maaragtay isbedel oo ka dhaco oo dowladnimada maaragtay ay maaragtay ay dhaqaaqdo oo hore u socoto ayaan maaragtay kula talin lahaa. Inay maaragtay tanaasul badan ay isu sameeyaan oo maaragtay shirarkooda maaragtay gooniga ah oo maaragtay oo saxaafadda iyo beesha caalamkan aan joogin ay badiyaan oo maaragtay ay iska dhigaan dad maaragtay xil ummadda Soomaaliya u haaye, oo maaragtay ay qaadaan xilka maaragtay ay haayaan oo taariikhda maaragtay ay xusto oo si fiican maaragtay oo smooth ah oo si sahlan ah sida ugu wanaagsan maaragtay loo gudbo maaragtay dowladdan hadda jirta ayaan ku talin lahaa.
Waayahay, talooyinkaas ayaana kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijka dabagalka oo xarunta magaalada Muqdisho aan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Waxaa igala qayb qaatay Cornel Shariif Xuseen Robow oo ah guddoomiyaha hay-adda Wadani magaalada Muqdisho iyo Abukaata Faaruuq oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Telefoonka Muqdisho waxaa uga qayb qaatay isna afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys oo aan uga mahad celinayno faahfaahinta uu naga siiyey shirka madasha hogaamiyaasha qaranka oo maanta Muqdisho ka furmay. Dhanka farsamada Muqdisho Guuleed iyo waxaa gacaniga siinayay Axmed Cali Bare. Satellite-ka London waxaa caawa inaga caawiyey Cabdirashiid Rashka. Habeenka kan xiga intaan dib ugu kulmayno, anigoo Aweys Xasan Maxamed ah waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.